Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad goordhow ka soo baxday xafiiskiisa waxaa xilkii looga qaaday gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoo xilkaas loo magacaabay mas'uul cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gudoomiyaha cusub ee gobolka u magacaabay Maxamed Axmed Amiir oo ah aqoonyahan ka soo shaqeeyay arrimaha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo maamulka iyo sidoo kale maareynta. Madaxweynaha waxa uu faray gudoomiyaha cusub ee gobolka iyo duqa Muqdishoba oo isagu isku wada ah inuu sii dhammaystiro qorshaha horumarineed ee caasimadda, isaga oo mudnaanta siinaya horumarinta magaalada, gaarsiinta bulshada caasimadda doorasho dadweyne, sare u qaadidda bilicda caasimadda, baahiyaha adeegyada aasaasiga ah iyo adkeynta amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir inuu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo idmaday, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Xeerkan ayaa waxa uu dhaqan galay marka uu saxeexay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu saxeexay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Salaaso 10-ka Diseembar sanadka 2024-ka. Mas'uulkan lagu magacaabo Maxamed Axmed Amiir oo loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la saadaalinayay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabi doono gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana wareegtadan maanta ay noqotay mid rasmi ah oo kasoo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaa lagu xasuustaa muddadii uu xafiiska joogay in laamiyo badan oo qaarkood isku tashi lagu dhisay, qaarna uu dhisay maamulka gobolka Banaadir la hirgeliyay muddadii uu xafiiska joogay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.